Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Waxle channel, magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo aad u taqaanin Bidhi, kana mid ahaa golihii deegaanka ee degmada Burco ee iminka ee xilkoodii dhammaaday la bedelay. Xildhibaan Mubaarak wuxuu ahaa xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiye ah, aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, guulaha ugu fara badan ee xisbiga Kulmiyena soo hooyey. Wuxuu ahaa oo ka mid ahaa guddiyadii Birmingham ugu xoogga weynaa ee ka dhisnaa oo qayb ka ahaa. Wuxuu ahaa oo ka mid ahaa guddigii ololaha campaignka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa guddigii idaacaddii Horyaal ee ay caanka ku ahaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaynu xildhibaanka u naqaanaa degmada Burco, xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee degmada Burco, golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaanku waxaa xildhibaanada ugu firfircoon ee ay runtii reer Burco ama reer Togdheer tegi doonaan, balse maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Birmingham. Waxaa xildhibaanka ayaamahan horta marka ugu horreysa aan kusoo dhaweynayaa channelkayga. Waxaan ku leeyahay, Xildhibaan Mubaarak, kusoo dhawow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay channelkan Waxda Channel, waan ku dhowaad, mahadsantay.
Aad iyo aad baad, xildhibaan, ugu mahadsan tahay runtii jaaniska aad maanta siisay inaad ummadda reer Somaliland ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye aanu waraysi wax kaa weydiino, annagoo beryahan aragnay adiga oo meeqaamka intaa leeg xisbiga Kulmiye ku lahaa, haddana ay kaa muuqato qawadaad aad qawadayso habdhaqanka xisbiga Kulmiye maanta. Maxaad is leedahay waa u sabab, xildhibaan, waxyaabaha adiga iyo rag kaloo culusoo fara badanba ay ka mid yihiin ay xisbigii Kulmiye ee ay tacabka intaa leegeliyeen ay maanta ku qawadsan yihiin? Maxaa ka mid ah baad is leedahay?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantay, waana runtii kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Kulmiye, Cabdiraxmaanow, 2002dii baa la asaasay, oday weyn oo Axmed Siinaaya asaasay. Waxaan anigu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey waqtiga maaragtay xisbiga Kulmiye. Saad sheegteen, waxaan soo qabtay xilal ka soo qabtay xisbiga Kulmiye. Guddi halkan Birmingham aan joogno, guddigii idaacadda Horyaal, waxaana guddidii ololaha ee gobolka Togdheer ee soo saartay laba doorasho madaxtooyaa iyo laba deegaano, mid anigu aan kusoo baxay baan qayb ka ahaa. Waxa runtii de xisbigu ahaa aan kus intaaba runtii aan ka shaqeynayay, tacab badan iga galay. Malaa iminka waxaan la kala aqoonba oo ragga jooga maanta malaha xisbiga maba kala yaqaanaan dadkii xisbiga ahaa iyo dadkii aan ahayn. Aniga kaarkaygii waa kaa, membership kaarkaygi waa kaa. Markii la asaasay, sababaha igu kalifay inaan runtii aan maanta aan qawoodo, horta xisbiga Kulmiye dowladda maanta joogtaa Kulmiye ka timi.
maanta aad qawado
Ilaa inta aniga isbeddelka bulshada iga aragtayna waxa waa waqtigii uu Muuse Biixi uu dalka qabsaday, oo maadaama raggii dee guushan maanta Muuse uu ku fadhiyo kursiga raggii keenaa ka mid ahaa, aan ka mid ahaa raggii ama dee codka badan keenay. Wuxuu ka baxay Muuse ballanqaadkii iyo wixii aan dadka u sheegnay aan ku ololeynay. Wuxuu runtii fulin waayey ballanqaadkii buuggii xisbiga. Marka maadaama uu fulin waayey, de waxay noqotay inaan runtii aanu ka istaaqfuraysano oo aan ummaddii u sheegno inaanaan sidan uu ku wado Muuse aanan raalli ka ahayn. Marka taasaa keentay.
Waa tahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa intaan dhaafin, waxaan jeclaan lahaa bal ballanqaadyadii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanay aad ku ololeysteen xilligii campaignka si Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u hanto kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimada, especially deegaanka aad ka soo jeedo ee aad codkiisa geed gaaban iyo geed dheerba u kortay siduu ku heli lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Ballanqaadyada maanta ugu muhiimsan aad is leedahay waxba uu ka soo qaadi waaya ama reer gobol Togdheer aad kasoo jeedaa way gocanayaan, maxaa ka mid aad is leedahay?
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaanow. Waxaa runtii waa wax caddaan dadkuna wada og yihiin, buuggana ku qoran, in badanna aanu sheegnay, isna uu sheegay. Waxaa ka mid a waddada Raali Buul iyo Berbera ka mid ah. Waxaa ka mid a waddada Wadaamago iyo Buuhoodlaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu dhammaystiro waddada Ceergaaba iyo Togdheer. Waxaa ka mid a Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaarka Burco oo uu yidhi waa anaa furayo, oo runtii weliba lacag 6 milyan Weli waan u hayaa, laba jeeroo dambe aan la kulanay, anigu waa goobjoog ka ahaana, weli waan furayaa. Waxaa ka mid a waddada Berbere iyo Burco udhaxaysaa ka mid a. Waxaa ka mid a waddada Qoryaale ilaa Warbaraale Beledhig baa ka mid a. Waxaa ka mid ah inuu runtii mashaariic fara badan ka hirgeliyay gobollada bariga, sidii dowladdii Axmed Siilaanyo ay mashaariic badan uga hirgelisay gobollada galbeedka. Marka intaasoo waxay ayaan sheegay in buuga ku qoran oo uu ka baxay ballantii bay ahaayeen oon waxba ka qaban.
Waa tahay. Ma suurtagal ma tahay, maadaama ay iminka la marayo 4 sannadood, xukuumadduna ay mandatekeedu ahaa 5 sano oo waxaynu furan karaa waxa ay tar sanad ahay, ballanqaadyada intaa leeg sanadkaa hadhay haddii isku dayo xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa isku dayaan, ma kula muuqata wax suurtagala inay fuli karaan?
May, ilama muuqato. Dadkuna hadduu xitaa iminka wax sameeyo ma aaminayaan, waayo ma samayn karo. Intaan sheegay, Raalli Buur iyo Berbera, madaarkii Burco, Wadaamago iyo Buuhoodle, Ceergaabay iyo Burco iyo Burco ma samayn karo. Haddaan su-aasha ka jawaabo, sanad baa waray, Cabdiraxmaanow, madaxweyne Muuse muddaxileedkiisii November ayay maaragtay oo berri bilaamaysa 2020-ka ayaa doorashada ku eegtay, waqtigiis ku eegayay. Shan dambe hadduu israa maanta soo istaag, ummaddu caqligooda ay qabtaa, suuragal maaha. Shanta qofku laba teeran buu leeyahay. Labada teeram, teeramka hore ayuu wixii lagu dooran lahaa ballan qaaday waa fuliyaa. Ka dambe waa ka si ugu doono dalka ugu galgalanay. Marka cidina dooran mayso, cidna heli maayo, meelna ka heli maayo. Diyaar uma yihi aniga iyo wixii ila fikira waa inuu Muuse mar labaad doorano.
Waa gartay. Waxaad ahayd runtii xubin aad iyo aad u muhiima oo anigu Cabdiraxmaan ahaan waan dee garanayaa tacabkaaga iyo effortka aad Kulmiye gelisay ama waxaad u dhaqaaqday sidaad uga midha dhaliso. Waxaan garanayaa inagoo Hargeysa ka tagnay labadeenu iyo Burco qabanay oo ujeedka aynu tagnay ahayd sidii guulaha Kulmiye uu maxaa la yidhaahdaa guul rasmi uga gaari lahaa doorashadii 2017-kii. Waxaan garanayaa adoo Burco oo dhan sii diyaariyey oo aynu dhallinyaradii Burco aad maxaa la yidhaahdaa runtii ka dhaadhicisay Kulmiye inuu yahay midka lagama maarmaanka ee maanta dalkan hoggaankan hanan kara, maxaa la yidhahdaa, codkana siinaya. Haddii aad maanta taageerada intaa leeg aad adigu magaranaysaa iyo hawsha intaa leeg aad qabanaysay xisbigaagii kala guurto, ma is leedahay dhaawac weyn oo maxaa la yidhahdaa xisbigii gaadhay baa halkaa ka soo baxay?
Wallahi horta Cabdiraxmaanow, anigu marna lagama yaabo horta inaan Muuse dib ugu shaqeeyo. Kulmiyana dee imika magac ahaan buu jiraaye, ma jiro. Kulmiya waktigii uu Siilaanyo ku wareejiyey Muuse Biixi ownerkiisa xisbiga, dadku xulufay ahayn, reeray ahaayeen. Xisbigu qaabku u dhisnaa Muuse waxbuu ka bedel. Waxaaba dadku runtii way arkaan isagaa baabiyey xisbiga Muuse, waayo xogeyaha guud cid baa lahayd. Xasan Siciid buu ahaa xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiya oo reer ku abtirsanay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Saasuu xisbigu ahaa, saddex reer oo haddana caar ku dhigto Arab iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclaa xisbiga Kulmiye ee runtii reerka afraadna Maxamed Caso. Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclo uu ku ballan furay oo dee ma hayo. Arabna intuu ka qaaday Xasan Siciid buu Ibraahim magacaabo oo la magacaabo. Runtii reerkii Arab loolan jiray xisbiga runtii reerka reeraha dee wax ku lahaa ahaa oo xogayaha guud lahaa, intuu xilkii ka qaaday ayuu magacaabid ka dhigay. Maxamed Casi na intuu ka qaaday ayuu Saaji keenay. Waxa weeya wuu nacamtii xisbigii isagaa ka takhalusay Muuse. Marka dee waxaan anigu u arkaa, Cabdiraxmaanow, anigu kulliba tacabkaygii Muuse iyo Kulmiye toona dub tacabkii loo gelinayo. Maanta dalka waxaa jooga tartamaya, matalan haddaan kuu soo qaado Kulmiye, Muuse Biixi wuxuu ku abaalmaray reer dhan iyo ummad dhan buu ku abaalmaro doortay oo kuri fartiina ay doonto. Maanta weli fartiina ay doontaan waan la joogay anigu. Guddiyadii oo ah ee gobollada wuu ku yiri gobol walba shan xubnood reer ka yimaadeen oo shantii xubnood gobolka matalaysana waana fadhiyay markuu laa fartiina eegaysa. Marka dee wuu ku abaalmaray reer dhan oo soo doortay iyo bulshada, halka guddoomiye Cilmi oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani uu ninkii la soo shaqeeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo abaalkiisii guday.
Waa gartay.
Nina nin buu abaalkiisii guday, nina reer dhan oo Ayuu ku abaaldaray. Marka halkaasay kala joogaan labada bay tartamayaan.
Waa gartay. Marka macnuhu waxa weeyaan ballanqaadkii Muuse beel dhan ama degaan dhan ama ummad dhan oo la halgantay buu ballantoodii fulin waayey. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina Xirsi oo keliya oo uu heshiis la galay ayuu ballantii ay wada galeen ka bixi waayey. Marka waxaad leedahay labada mas-uul maanta xagga ballanta ballanqaadka way ku kala fiican yihiin.
Bulshadu way aragtaa, haa, oo ku kala fiican. Maanta hadday soo istaagaan labadoodu, dee ummaddu ciray raacaysa raacina. Calaamadaha lagu raacay waxa weye dee maanta isagoo meelba gaadhin oo aan madaxweyne gaadhin ayuu wuxuu runtii saaxiibkiisa la soo halgamay ayuu u tanaasulayaa ama laleeyahay guddoomiye xisbigu ku wareejinayaa. Markaa xisbinimadu waa taa iyo ballantu. Muusena ummaddii dhamayd ee soo dooratay ayuu abaallabo ku noqday, weliba ugu daray colaad iyo dagaal iyo ganacsigoodii la dagaal.
Waa tahay. Waxaa jirta oo iyadana la sheegaa in intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka qabsaday in dad fara badan oo civil servant ahaa ama shaqaalaha aan dee ku magacawnayn waxaa la yidhaahdo digreeto madaxweyne oo shaqaale caadi ahaa shaqadii ay hayeen laga saaray, especially deegaanka aad ka soo jeedo. Arrinkaasi ma jiraa mise waa arrin la iska wareejiyo oo aan waxba ka jirin?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Arrinkaasi wuu jiraa. Qof qof haddii loo taabtana waa la helaya. Markii uu madaxweynuhu haystay 2 bilood buu arrinkaa bilaabay. Wasaaradda warfaafinta intii joogtay laga dareeriyey, hay-adda madaarada, wasaarado badan baa laga dareeriyey. Marka waa wax caddaan ah oo haddii la yisiraahdo maanta dee qof qof u sheegay iyo goobihii laga eriyey la sheegi kara. Marka waxaad moodaa inuu cadhow qabay Muuse, maaragtay dadku lahaa fartii naadiisana waxay ahayd dadkii doortay ayay ahaayeen oo abaalkoodana wuxuu noqday shaqadii laga eriyey.
Waa gartay. Xubno runtii iyaguna muhiima oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, waqti badanna geliyey, ayaa ka tegey xilalkii ay ka hayeen xukuumadda oo iska casilay. Uu ka mid yahay Ambasador Baashe Cawil oo runtii aynu ognahay halka uu kasoo bilaabay xisbiga Kulmiye iyo tacabka uu geliyey. Sidoo kale Maxamuud Xaashi oo aan wax xila haynin ayaa isaguna ka tegay xisbiga. Waxaa kale oo iscasilay dhowaan isaguna oo diiday xilkii loo magacaabay agaasimihii wasaaradda horumarinta deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Aadan Ciise. Xubnahaasi ma waxaad la xidhiidhaa arrimaha ay halkaa uga dhaqaaqeen xisbiga uga dhaqaaqeen in xisbigu fulin waayey ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fulin waayey ballanqaadyadii ay ku ololeeyeen ee ay deegaanka ay codka ka keeneen ugu ballan qaadeen?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantay. Aadan Ciise oo maalin dhowto xil ugu magacaabay agaasimaha dowladda deegaanka oo saaxiibna runtii waan la hadlay isagoo markaa Turkiga joogaa, hadda Burco uu joogay, u ka cudurdaartay, uu diiday. Waana runtii ku hambalyaynaya saaxiibka inuu diido. Baashe laftiisa waa ku hambalyanaya isagoo wasiir ku-xigeen diiday. Runtii wuxuun bay ahayd uun inaanay muddada ka harsan. De waxaan anigu runtii ma iyagii, laakiin waxaan waa ku hambalyanaya, waayo dee sanad baa ka haray, sanad iyadoo ka harsayay. De waxa weeyaan markay soo dhawaato naftu ay halkan timaado, gacanta lama aqbalo, toobadda lama aqbalo. Marka dee waa dowlad sii dhacaysa wey, weliba dadkeedii dadkii doortayna aanay cod hayn u ogi. Waxaa kuu caddaynaysaa madaxweynuhu maalin dhowtay uu Burco jaamacadda Burco tegi waayey, wax kale ugu tegi waayena dee waxaa keenaan inaan wuxuu la tagay inaanu hayn. Marka waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, waana runtii qawadsan yihiin dowladda iyo xisbigii Kulmiye ka tirsanaayeen. Waxaana runtii odhan lahaa Aadan Ciise iyo Ambasador Baashaba iyo Maxamuud Xaashi oo maalin dhowtay isagana Buuni iyo Cabdidheere ay yidhaahdeen waan ka saarnay xisbigii. Waxaan odhan lahaa dee labaclabacdu ma fiicna, iyaga laftooda inay go'aan qaataan oo ay xisbiga Kulmiye iskaga tagaan baan odhan lahaa, ay xisbiga Kulmiye iskaga tagaan baan odhan lahaa, oo aanay runtii ku soo warwareegin madaxweyne Muuse iyo xisbigii Kulmiye. Waayo xisbiyada waxaa loo samaystay xisbiyada. Dee haddii maaha kii aan joogay baan joogaya ilaashanaya, haddii xisbigii uu Muuse joogo oo ummaddii wixii loo ballan qaaday la fulin waayo, dee meel kale in la tago oo aad xisbi kala gashaa qofka u diidaya ma jiraan.
Waad maasanta, xildhibaan. Waxaad ka warantaa xogo badan baa imanka laysla dhex marayaa oo laleeyahay miisaan intaa kasii culus oo kale oo xubno muhiim ahaa ayaa iyaguna ku tala jira inay xisbigii ka baxaan oo Waddana ku biiraan. Xog aad ka haysa arrimahaas oo aad is leedahay figures waaweynaa oo muhiima ayaa iyaguna ka huleeli doona xisbiga Kulmiye oo maxaa leeyahay ka biyadiidsan, ma nagu biiran karaysa?
Wallaahi Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Dee kolleyba salaad walba waqtigeeda la tukaday. Kolleyba maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waxaan umaleynaya in qof walba iscadayn doono. Anigu aan ka mid ahay, aan runtii taageerayaasheedu arki doonaan halka xisbiga Kulmiye aan uga digaroon doono. Dad fara badan oo loo haysta iminka inay Muuse aada isugu dhow yihiin, waxaan rajeynayaa inay Kulmiye ka huleeli doonaan. Marka dee waynu sugaynaa, waynu dhowri doonaa insha Allah bilaha soo socda in dad badan fara badan baan rajeynayaa oo xusbiyahana oo runtii oo tala naga dhaxayso oo aan ogahay inay ka tegi doonaan Kulmiye.
Waayahay, garta adigu maxaa la yidhaha xisbigii Kulmiye wuxuu kuula muuqday maanta mid aanad dib u taageeri doonin, cidda siin doonin. Taageerayaashaadii, dadkii kugu xidhnaa, ummaddii aad maxaa la yidhaha hormoodka u ahayd, tacabka fara badan gelisay, weliba aad tahay xildhibaanka ugu loogu jecel yahay degmada Burco gudaheeda, maxaad iyaga ku odhanaysaa? Iyagana ma waxaad leedahay xisbigii ka huleela mise farahaad ka qaadaysa?
Cabdiraxmaan, waad maadsantay. Cabdiraxmaan, way ogyihiin inaana runtii Muuse xisbiga Kulmiye maanta aanan nagu rajiisu kaalanay, laakiin si official ayaa runtii aan go'aankayga u sheegi doonaa iyo halkii aan tegi doono. Iyagana tan aan isugu noqonaynaa, intooda badanna waan isognahay oo dee aaladda internetka aan kula wada xidhiidhaa. Marka annagoo taageerayaashaydii wixii aan dee aan wada tashanayno, dee meel waa runtii halkaan tegayno dib aan kasoo sheegi doonaa.
Waaya, marka waxaa kuu muuqata rajo la'aan Kulmiye ah oo aanay maxaa la yidhahdaa halkaa wax rajo ah oo xisbiga Kulmiye ahay kaaga muuqan.
Wax raja oo Kulmiye ka muuqataa ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa kugu idhaahdo xisbiyada markii hore waxaa loo sameeyey in lagaga guuro qabyaaladda, in la helo dad mabda ku midaysan oo maxaa la yidhahdaa arrini ka dhaxayso. Maanta maxaad saddexda xisbi qaran iyaga talo usoo jeedinaysaa si maxaa la yidhahdaa aynu u helno xisbiyo dhaba oo ballanqaadyada ka dhabeeya oo maxaa la yidhahdaa qabyaaladda ka fogaada oo mabda dhaba oo maxaa la yidhahdaa lagu midooba sameeya? Maxaa xisbiyada kula talinaysaa?
Bismillahi rahmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsantay. Horta xisbiyadan ilaa naxariistay waxaa sameeyey madaxweyneheenii labaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Faraaciga, ayaa sameeyey waxqabadkiisii ilaahay. Waxaa loo sameeyey waxay qabyaalada laga baxo, laakiin may dhicin oo qabyaaladii iyo xisbiyadu sidaa socdaan. Hadda waxaynoo nal yar bay noo soo iftiimay. Halkaasi waxa weeye xisbiga Waddani ayaa maanta isu tanaasulay hoggaankiisii. Waxaa noo keenay Cabdiqaadir Jirde oo ahaa guddoomiye kumaalgaarka ee Waddani, oo isagu iskii u gartay oo inoo sheegay inuu ka tanaasulay maaragtay oo saaxiibadiisa kale uga tanaasulay guddoomiyennimadii uga tanaasulay, isagoo xaq u leh uu ballanqaadna haystay. Waxaa kaloo uu ka tanaasulay inaan madaxweynaha u tartami karin da ahaan uu sheegay. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo runtii aan madaxweyne noqon ayaa isaguna saaxiibkii Xirsi oo soo wada halgameen dee xisbigii ay ku tartamayaan. Marka halka waxaad ka arkaysaa runtii in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya maanta aynu odhan karno waa xisbi qaran. Marka waxaan odhan lahaa u cidiyo Kulmiyana ha ku daydaan xisbiga Waddani.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waa arrin kudayasho mudan, wejiga siyaasadeed ee Somalilandna wax way ka bedeli doona haddii ay dhacdo. Taariikhday geli doontaa guddoomiye xisbi oo isagoo aan madaxweynenimadii gaadhin xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga wareejiya. Haddii ay dhacdo, waxay waddo u furi doontaa taariikh wanaagsan oo reer Somaliland. Raje intee lag baad ka qabtaa inay dhacdo taasi?
Wallahi horta iminka dee shirweynuhu markuu dhacun baa la arkayaa, laakiin dee waxaaba runtii hadday dhacday haddaanay dhicinba Ilaahay waa og, laakiin dee inay tartamaan oo lala tartamo guddoomiyihii dhamaa xisbiga aasaasay, in uu la tartamo xubin kale oo hoggaanka xisbiga ka mid ah uu la tartamo, oo aynu ka arkayna Xirsi inuu halkaa dhiibay shuruudihii buuxiyo, halkaa ka shaaciyey inuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, taa lafteeda waa guule. Waad arkaysa shirweyneni Cabdiraxmaan Kulmiye, Muuse isagaa musharax ahaa, Isagaa shirka xidhiidhinayay, xidhiidhiyii shirka ahaa, isagaa wax walba ahaa, isagaa qorayey, isagaa wax walba qorayey, isagaa golaha dhexe xulanayey. Marka runtii intay isu jiraan Waddan iyo Kulmiye, halkaasaad runtii ka arkaysaa inay runtii Ciro iyo Muuse oo kale. Marka waxaan oran lahaa ummadda reer Somaliland, waxaan runtii oran lahaa Cabdiraxmaan Ciro runtii meel baa laga dhaca iyo Faysalba, waayo Muuse saddexdoodu markay madaxweyne u tartamayeen, dee ummadda reer Somaliland waxay ku xulatay reernima wax lagu doortay, laakiin saddexdooda lama kala dooran. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo Muuse yaa la qaadanaya, ummaddu de waxay qaadanaysaa, way aragtaa oo waxay wax ku qaadanaysaa dee Cabdiraxmaan bay qaadanayaan. Marka waxaan oran lahaa qabyaaladda laga tago, xusbinimada ha la qaato. Intaasaan ayaan oran lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii anigu Cabdi Cabdiraxmaan waxa aan aad iyo aad ugu bogo, aan halkana runtii hambalyo lafteedu gaara uga dirayaa hogaamiyaasheena Somaliland. Waxay caado u leeyihiin qofka la tartama inay fogeeyaan. Waxaan arkayey Xirsi oo dhowr cisho ka hor ku dhawaaqay inuu musharax guddoomiyaha xisbiga yahay. Haddana isla shalay waxaan arkayay labadoodii oo isla qoslayo faraxsan oo Gabiley iyo Boorame wada jooga. Waxay tahay iyada lafteedu wax qurux badan oo runtii anu aan hambalyeynayo anigoo Kulmiye ah. Mubaarig, xildhibaan Mubaarig, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa warbixintan aadna siisay iyo sidan aad u faahfaahisay, maxaa la yidhahdaa, xaaladda guud ee dalka maanta. Waxaan ku leenahay.